Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada guys. Maanta iyo aniga iyo gymkaygii, maasha Allah, Nacimo ujeediin, it's going where I want. Meeshii aan rabay ayaa, ma aragtay, gymkaygii usii socda, alxamdulilah. Motivationkaygii maanta deadlift, Romanian deadlift baan sameeyey. Waxa waaye 40 kiilo lagu daray 30 kiilo, so 70 kiilo baan maanta lift gareeyay. 80-kaan rabay, laakiin way suurtageli weyday because 4-tii ayaan imaaday gymka, waxyar ka dhiman tahay. So markaa 30 daqiiqo ayaan socday. So 30-ka daqiiqo energy bay iga ayuu iga qaatay. Runtii mana aanan quraacanin, mana aanan qadaynin. So hurdada markaan kasoo kaxo ma cunin biyo mooyaane. So energygayga wuxuu ahaa very low. Haddana alxamdulilah, deadliftiga waa jeclahay, muruq walba uu kaaga shaqeynaya. It's absolutely amazing waaye Romanian deadliftiga. But I did it, I did it. Waa isku teerigareeyay. Ma dhihin maaragtay every xubin oo jirkeyga ka tirsan waxay dhahaysa "Iska daa Naciima, iska seexo, iska seexo." So waxaan dhahay "No, ma seexanayo." So xabaar marka jacketkii ku train gareeyadeedna kuleel yar baa qabtay because waa hard work waaye, maasha Allah. Waxaan xidhanayna waa jumpsuit baa la dhahaa, waa surwaalo ilaa naasa ilaa meel walba isku xidhan. So alxamdulilah, waa kaas. Tana waxaan sameeyey saddex jeer oo min 12-a. Hadda waxaan dhabarka madaxa xanuun, waxaan isku dayay maaragtay inaan without bal hadda aan train gareeyo sida maaragtay deadliftiga loo qaado. And then xabaar markaan sameeyey xoogaa waxaan dhahay "Let's do it, you can do it." Then waan soo qaaday haddana without anoo jacketkii xirnayn, maasha Allah. Marka kuleylkii xodhamay gaareen maadaama aan 30 daqiiqo soo socday. And then I did it Romanian deadlift again, maasha Allah, min saddex jeer oo min 12-a. Waxaan idin idhi it's all about discipline iyo consistencyga, maalin walba joogteynta routineka. Wax ka wanaagsan ma jiraan. Cid alla cid ila joogtay halkaa male, keligaygaa joogay, and I was absolutely proud of myself. Markaan dhameeyey kadibna waxaan aaday yoga. Yogada waa taqaanin, yogaan aaday, yin yoga la dhahaa. So one hour baan yin yoga aaday and one hour aan train gareeyay before, and it was nice. So before waxaan socday 30 daqiiqo, 30 daqiiqo kadib free training baan sameeyey. Kadibna markaan one hour halkaa ku dhamaatay waxaan sameeyey yin yogadii baan ka qayb galay. So it was absolutely nice bay ahayd. So group sectionka wuxuu ahaa, maxaa la dhahay, yin yoga. Waxaan idinkula talinayaa never ever give up on yourself. Mar walba waa inaad naftaada, ma aragtay, wax walba ka horeysiisaa. Dad badan waxay igu dhahayaan, "Oh, aniga waa daalanaha, waqti ma hayo." Walaal, 24 hours Ilaahay ku siiyey, anigana 24 hours Ilaahay siiyey. Okay, gymka xataa markii aan ka dhameeyey waa inaad ka gurtaa meesha, soo ma ogid? So that was me, I was waiting for the yoga. So asalaamu calaykum, su-aalan isoo.